Barwaagan waa ii bixiyeen, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax, waad ogtihiin. Naanisna waa ii bixiyeen aada u fiican. Aadan Barwaagan waa ii bixiyeeno, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax, waad ogtihiin. Naanisna waa ii bixiyeen aada u fiican. Aadan Barwaagan waa ii bixiyeeno, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax, waad ogtihiin. Been abuur ma ahayn, xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahanee, maanta dastuurkii kama dambeyn waa ansixinaynaaye, labada aqal tarsadaan idhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahana waa wada fadhiyaan, waan la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddii diido ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan hubanhayay xaqiiqdii. Marka aniga ogog ma ahayn waxaa la igu doortay, aqoon bay igu doorteen reer Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wanaagga ii malaynayaan oo igu doorteen ama igu og yihiin in Ilaahay igu garbgalo aan maaragtay u noqdo.
Waayahay, waxa aad daawanayseen daawade muuqaal ninkii Sheekh Aadan Madoobe ahaa ee loo shalay loo caleemo saaray inuu noqdo muddada 5ta sane ee soo socota Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu hogaamiyo ayaa shalay loo caleemo saaray. Dabcan waxaas lama dhihi karo wax la yidhaha doorasho iyo madaxweynenimo iyo hogaamiye midna lama dhihi karo. Dabcan ninkani waad garanaysaa. Fiiri, hadda wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi magaca ay bixiyeen buu yidhi, Aadan Ansax. Cashaan baarlamaanka wuxuu ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa xil title sare ayuu hayay, awoodna wuu lahaa. Marka horeba qaabka lagu keenay ayaa la yaab leh. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi fulay xantiisa ma moogaan, fulay xantiisa ma moogo. Waxay ii bixiyeen buu yidhi Aadan Ansax iyo ii bixiyeen buu yidhi. Wax kastoo iska ansixinaya madaxweynaha saasaa dhahay waa okay waaye. Waryaa, war madaxweynuhu manee Maxmed baa madaxweynuhu soo tala ma maroorsan karo, soo wax dalka iyo dadka aan dan ugu jirin iskama yeelan karo, kama hor keeni karo. Aadan Ansax baa la dhahaa buu yidhi. Waa dhurwaagii la dhahaa buu yidhi i aamina. Maxaad igu taqaanin dhurwaa inaan ahay, waraaba inaan ahay, xoolaha laayo, waxba lafti guri taalla aanan daynaynin. Ma ii taqaanin? Ha, maanta laga bilaabo waxaan ahay buu yidhi amiin baa la dhahaa buu yidhi. Kow, markaasaa waxaa la yidhi waxaa loo dhiibaa la yidhi ari baa loo dhiibaa la yidhi, waxarahaas la jooga waxaraha ariga ciyaalkiis yararka. Markaasaa wuxuu dhahay saas ahaa waxarihii buu de waa artay, waxara waa iska ciyaaraan ilmo kasta, ama dad ha ahaado ama bini aadam ha ahaado ama qeyrkiisa, wax kastoo yar yara waa ciyaaraan, sababta daaqa awood baa ku jirta. Marka waxay dhahan qolyaha cilmi nafsi daaqa mahadaray dhahan. Marka ninkan durwaagii marka ilmihii waxara ciyaan ku arkay madaxa dhacay, baf baf baf, madaxa jibiyey, cunitaan ku bilaabay. Markaasaa waxay waa loo imaaday, waxa lagu yidhi war maxaa ku daaray, maxaa sida sodigii magacaan ogaa la baxay maaha. Warniyo waxaan awoodi waayey buu, waan taxamuli waaya, waan xamili waayey buu yidhi in aanu waxara yar yara oo iska cayaara agtay ku cayaaraan. Bal ninkan argay ayaan ku dhaariyay, waa nin hadda xoog baa lagu keenay, laakiin xoog buu ku bixi doonaa. Warka iga qora. Koonfur Galbeed nimanka la yidhaahdo horta waa niman aad u daalan, waa dad masaakiin ah, waa dad markaan si u dhowro in uun hawl loo dirsado mooyee aanan waxba qabsan karin. Fiiri, nimanka banaanka aad bay ula shaqeeyaan dadka meelaha taagan, jidadka taagan, dadka maaragtay la dhibaateeyo, baabuurta lagu rakibo, wana ayaku cidda la qabano ayaka weeyaan. Maxaad maala kuwii oo marka dowlad noqday waa in wixii la dhahaba ay qaataan. Yes man yaa la dhahaa ama ima dabadhaan raacday wax kastaba. Marka wuxuu yidhi marka halkaasi shalay dabcan madax baa isugu timid fara badan oo Firdhiya kamid yahay ayaa isugu yimid. Waxaa kamid ah Guudlaawe ayaa ku dhex tuurtay naftiisa dalq. Wuxuu yidhi saddexdan gobol ee lixdan gobol ee isku xigta waan degnaa wey, waa inaan madaxweyne aan xidhnaa wey. Waa laga marsan, waxaa loo keenay waa jirtaa arrinta lafta garanka wuxuu diidaa kamid ahayd.
Waayo, inkastoo Lafta Gareen uu qabyaalaysta uu ahaa markii si loo dhowro, sababtoo ah inuu qabyaalaystaha waxaa kugu daliila cayran cuna calooshiisu ka shaki qaba la yiri. Markii sida lagu soo dhawaado dadka o dhan waxaa leedahay waayahay xilka adaa isku ekeysiiye, dowladda adaa isku ekeysiiye, boorsada ku jirtee dagaalama iska celi dowladda. Marka dabcan waxaa kaloo arkayseen qadiyada qodob kala ka dhigi doona. Marka Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, hadalka uu yiri, wuxuu yiri barwaaqaan noqon doonaa. Calashaan nin degan ma aha, nin sugan ma aha. Wuxuu arkaa oo u muuqata in dhammaan bulshaweyntii Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hor imaansan yihiin, shacab iyo siyaasiyiinba. Inta qabiil waxa uu wata waa gaar, qoys uu wata waa gaar, qabiil waxba tarma inta badan. Aakhara meel ku geen maayo, adduunkana meel ciduu kaaga dhaqaaqay. Saa darteed ninkan aad buu u hadlay. Wallaahi waan ka naxay ereyga uu yidhi, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ereygii uu dhahay uu yidhi waxay ii bixiyeen bi Aadan Ansax, magac fiicanna way ii bixiyeen, Aadan Barwaaqa ii bixiyeen buu yidhi, waan cunanayaa buu yidhi. Halka waxaad ka garan kartaa ninkan in wax la yidhaha kalsooni ama mid nafeed ama mid bulsheed ama mid xukuumad midna uusan haysan, oo lasoo qaado la yidhaha halkan adigu waxaa tahay madaxa tus. Somayna maqli jiray Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wa calaa nabiyina Maxamed sal markuu geeriyoodo ul buu ku tirsan dadkii la shaqaynhayay ama meesha xukuumadda ka shaqaynhayay ayaa jinka dhihi jirtay nebigu waa nool yahay, ilaa ushii uu ku dangiigay abaarka hoosta ka soo cunay. Markaasu jinniga xaq iyuu aqoonsaday baa layidhi. Marka waad garan kartaa ninkan waxaa la rabaa in meesha la yidhahdo adi madaxweynaa tahay, madaxweyne maqaar saar baa tahay, waxaan kugu soo sheegay inuu qaado sidaan u dhahnay fuli, sidaas maa laga rabaa. Waa middaa maxdi cad, wax kale ma jirto, that's only. Marka waa nasiib darro dadka shacabka reer Koonfur Galbeed mar kasta in mid dhalada mid loo keeno la saaro, in ay meel kasta ay daadsanaadaan heer maaragtay qof kasta oo dad masaajida ka istaagay meelaha ayka loo tiiriyo la yidhi waa saas. Waa nasiib darro. Dadka waxaa rabaa ilaa hadda caalamku caalam waa furfurmay, waa sidii hore wuu ka tegay. Waxaa loo baahan yahay dadka inay ilbaxaan oo ay fikradda laga qabo ay ka gudbaan. Hadda dhalinyarada hadda banaanka joogta iyagoo magaalo joogay iyo dagaalami waaye, laakiin waxay u badan tahay saansaanta ii muuqata in Aadan Madoobe uusan sii waari doonin, inuu sii waari doonin ayay u muuqataa. Qodaxda la iskaga sii doono.